Waxaan arkay islaamo iyo niman ka daba qaylinaya gabadh la yidhaahdo Nimco Sabriye, lajamada weyn. Gof caleeg, Nimco Sabriye in the house, saxaafiyad caalamiya, professional ah, Ilaahay quruxuu siiyey, codkara. Nimco Sabriye, welcome back. Saasi banakuja libaaxaddu way soo laabatay. Waxa weeye dadkan xunka ahoo waryaha gabadhaad ku mashquulaysin, Ilaahay baa qurux siiyey, codkarnimo siiyey. Maayada idin tiri waa lay furay, ma reerkeeda idinkala haashay? Dhaqan xumada stressaa wada qabtiin, waa la soo furay, maya saasay noqotay. Dadka noloshooda ha ku mashquulina, tiini ku mashquula. Ma ayadaa idin soo cabatay? Nimco Sabriye miyaa soo cabatay? Waa professionkeeda. Waxaa weeye marine always, marine is always marine, marine always marine. Badmaaxa markasta waa badmaax. Suxuufiguna hadduu madaxweynaha dalka noqdo, dib buu saxaafaddiisa ugu soo laaban karaa. Waa suxuufi, qof ma cayso, qof ma gadaraysato. Hooyo weeye. Midinkaa idacaysay? Ma luuqa idiin soo gashay? Ma nin qaboo la guursaday idiin sheegtay? Ma dhibaata idinku samaysay? What for what reason? Kulligiin xasidaatiin, qalbigaada quruxdeeda ka xanaaqsantihiin gabadha Nimco Sabriye quruxdeeda. Goodka social media wuxuu ku leeyahay welcome back, adeer macaan, raaxayso shaqadaada journalismka wado. Nimco Sabriye magac laga maskiin maaha, maalna mawlay u qabtaa. Gabar reesha Isaaqoo dursi Isxaaqiya ah oo laandheere ah oo akhlaaq badan oo aqoon badan oo edab badan oo edab lagu barbaariyey. Allahu akbar.